Waxaa maanta isku raranta ay degan yihiin danyarta xaafadaha Baalad ee ka kacay dab dhaliyey khasaare nafeed. Dabku markuu xoogsaday kadib waxaa yimid kooxda dadamiska ee shirkadda Golis. 11-kii barqanimo dabkan carshaanta gubay ayaa waxaa ku basbeelay saddex gabdhood iyo wiil walaalo ah, da'dooduna u dhexayso 8 jir ilaa 11 jir. Maamulka degmada iyo gobolka markii ay halkaas tageen kadib waxaa meydadka carruurta loo qaaday cisbitaalka dowladda ee magaalada Boosaaso. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari oo sanadka 12-ka bilood hesha 4 bilood oo xilliga xagaaga ah kulaylaha ayaa waxaa dhaca dabaylaha fooraha loo yaqaan. Dabayshaas waxaa inta badan ka dhasha khasaare dabkiciya.
Ilaahow magaaladan dadkeeda tarmiyo tamare. Ilaahow inta caruurta, ilaahow reeraha guryaha aan caruurta ka dhex qoslayn, ilaahow caruur khayr qabta sii. Ilaahow caruur khayr qabta sii. Ilaahow dhallinyarada caruur dhal noo sii. Ilaahow guurka u hagaaji. Ilaahow gabdhuhu odayaasha waa ka cabtaane, ilaahow odayaasha u hagaaji. Ilaahow ay inta ay bahalkii cagaaraa ku maqan yihiin, ilaahow guryaha u soo celi. Ilaahow guryaha u soo celi. Ilaahow uga Madoobe. Ilaahow gabadha ka cabanaysa ilaah uga qaraare oo uga Madoobe, oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay inta uu jecel yahay in ka badan iyada ka jeclaysi. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Ilaahu guryaha barakee. Ilaahu reeraha iyo isu hagaajiyo, isu qalbi wanaaji. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Faatix.
Masjidka Alcilmi waa masjidkii ugu horreeyey ee laga dhiso magaalada Caabudwaaq. Dadka badankii waxay u yaqaanaan Masjid Yare. Waa beyd Alleh oo ay cilmiga ku barteen culimo fara badan oo adduunka dacaladiisa jooga. Ilaa haddana waxaa weli cilmiga ku barta dad fara badan. Ilaa xilligii la dhisay masjidka Alcilmi ma uusan lahayn manaarad lagu garto masaajidda. Sidaas oo ay tahay waxaa hadda u sii dheer burburka gudihiisa. Qaar ka mida culimaa udiinka ugu caansan dhinaca diinta degmada Caabudwaaq ayaa bulshada Caabudwaaq, qurbajoogta deegaanka iyo dadka muxsiniinta ah ee kheyrka jecel meel kastoo ay caalamka ka joogaan waxa ay ka codsadeen inay ka qayb qaataan baahida masjidka Alcilmi ee degmada Caabudwaaq.
Waxaan halkan galabta isugu nimid masaajidkan lagu magacaabo masaajidka Alcilmi, horeyna loo oran jiray masaajidka yar ee degmada Caabudwaaq ama Masjid Yare, dadku kii hadba uu yaqaan. Masaajidkan oo ah masaajidkii cilmiga iyo diinta manbaca ama saldhigga u ahaa degmada Caabudwaaq, muddo fara badanna diinta islaamka lagu baranahayey, haddana sidii loogu barto mashaa'ikhda deegaanka cilmiga iyo diinta dadka siiyaana ay mucdamkooda ama badankoodu ay saldhig iyo xarun uu u yahay iyo xerta culammada Caabudwaaq. Galabta waxaan isugu nimid oo xafladdan aan ugu qabannay oo culummadu mashaaikhdii waaweyneed oo deegaanku ay oo hadda aan ay fadhiyaan ay uga soo qayb galeen iyo dhallinyartii dhammaan xertii, baahi ku saabsan masaajidka oo ka jidha masaajidka. Baahidaas oo ay ka mid tahay masaajidku inuusan lahayn minaarad. Masaajid markuu meel ka dhisan yahay, calaamadaha lagu aqoonsado oo guryaha kale uga soocan yahay waa laba shay: minaaradda iyo mixraamka. Labadaas ayuu uga soocan yahay masaajidku. Marka mixraamkii waa leeyahay, laakiin calaamadii labaad oo masjidnimadiisa lagu aqoonsan lahaa ayaa ka maqan, calaamadaas oo ah minaaraddii. Baahida labaad oo masaajidka ka jadhaa waxaa weeye masaajidku wuxuu u baahan yahay mutuleel. Sagxaddiisa waxaad arkaysaa meelo badan oo jajaban oo safku markuu ku soo aado sagxaddii burbudhay, oo safku markaa inuu ka boodo ama ka kala go'o lagu khasban yahay burburka sagxadda ka jidha awgeed. Ayadana baahida labaad oo masaajidka ka jidha waxaa weeye in masaajidka sagxaddiisa la hagaajiyo, mutuleelna la saaro. Baahida saddexaad oo masaajidka ka jidha waxaa weeye sidoo kale roog, oo masaajidka in lagu ictikaafaahu oo muddo dheer way adag tahay. Masaajidku mar hadduu oo gogoshiisu aysan roog ahayn, ictikaafkiisu wuu adkaanayaa in lagu nagaado, haddii uu ama sajaayado yahay ama shamac yahay. Marka baahida uu u baahan yahay waxa weye masaajidku roog inuu helo si loogu ictikaafo oo loogu nagaado.
Oo muddo dheer ay dadku ay macnaha ay suuragal u noqoto inay ku ictikaafaan oo masaajidka ay ku cibaadaystaan. Baahida afraad oo masaajidka uu leeyahay waxaa weeye inuu u baahan yahay masaajidka suuliyaal la galo oo dadka musalliyiinta ay tukanahaya ama dadka culummada ama xerta waxbaranaysa oo dalaabul cilmiga ah ay galaan, iyo naadiriinta masaajidka iyo imaamka iyo mu'adinka iyo mashaa'ikhda inay loo baahan yahay suuliyaalka noocaas ahaa ayadana, iyo baahi fara badan oo intaa ka fara badan. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa bulshada ku nool degmada Caabudwaaq iyo kuwana daawanayana oo muslimiinta ahba inaan ka qayb qaataan masaajidka baahidiisa amase dayactirkiisa inay ka qayb qaataan. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ku yidhi: idaa maata ibna aadan inqadaca camaluhu ilaa min halaath: sadaqatin jaariya aw cilmun yantafacu bihi aw waladin saalixin yadcuu lahu. Ibni aadamku markuu dhinto camalkiisu waa go'ahayaa ilaa saddex qof mooye, ilaa saddex shay mooye. Sadaqatin jaariya, sadaqa jaariya qofku hadduu ka tegey. Oo sadaqa jaariya maxaa noqonaysa? Ceel buu waqfay, masaajid maarata buu dhisay, ama masaajid la dhisahayu wax ku darsaday, sadaqa jaariya weeye. Aw cilmin yuntafacu bihi, ama cilmi lagu intifaacayuu ka tegay oo dadkiibuu diintii islaamka baray oo cilmigiibuu baray. Inta cilmigaas uu dadka baray lagu intifaacayo lasii baranaya, asagana waxaa u socda camalkiisa waa u socdaa. Kan saddexaad waxa weeye oo waladin saalixin yadcuu lahu, walad saalixa oo diinta islaamka ku toosan buu yuu ka tegey oo diintii baranaya, dadkii baraya oo wanaagsan. Inta uu kaasu maaragtay cibaadaysanayana asagana waxaa u soconaya camalkiisa baa u soconaya. Marka masaajidka wixii lagula baxo iyo xoolihii lagula baxaa waxay noqonayaan sadaqa jaariya, sadaqa jaariya ah oo qofku markuu dhinto bacdigeed camalkiisii iyo ajrigeeda u soconayo. Waxaan leenahay oo bulshada ku nool degmada Caabudwaaq iyo kuwana daawanaya oo muslimiinta ama kuwa deegaanada nagu xeeran ama degmooyinka kale oo Soomaaliya ku nool, dhammaan waxaan ugu baaqaynaa muxsiniinta iyo muslimiinta iyo inta maarata wax la baxdoo dhan masaajidka baahidiisa xaaliga ay hadda taagan inay ka faa'iidaystaan. Qof walba wax ku darsado. Waxaa loo sameeyey akoonno, waxa la yidhaahda wuxuu awoodana uu ku soo rido akoonkaas oo masaajidka ugu soo darsado, si maaragtay asaguna oo aakhiradiisa ay maaragtay u anfacdo.
Waxaanu meesha u fadhinaa iskugu nimid masjidkan aad u jeedaan ee masaajidda Caabudwaaq kan ugu qadiimsay oo ugu horreeyey ah, masjidkii weligii mashaa'ikh fara badani wax ku akhrin jirtay oo talaamiid badan wax ku akhrisatay ah, masjidka xeraha ugu badan ah. Yaa waxaa loo rabaa dayactir iyo howlo in laga qabto. Waxaa la codsanayaa dadka muxsiniinta ah inay si fiican uga qayb qaataan. Waa qof walba waa ogyahay wuxuu masjid ku darsado waxa u fiican inay yihiin. Waxaa weeye baahidiisa gogol baa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxaa la yidhaahda wax aqoonsi ah inuu helo oo guryihii kaga duwanaado, munaarad helo, sagxaddii baa burbursan, mutuleel la dhigo oo bahalkan balaadkaa la dhigo. Waxaa la codsanayaa marka dadka muxsiniinta ha looga qayb qaato si fiican, ama magaalada ha joogo ama dadka muxsiniinta oo kale oo meelaha ka arki doona ha noqoto.
Waxaan joognaa masaajidka la yidhaahdo Masjid Alcilmi, waagii horena loo yaqaanay masaajidka yar. Waa masaajidkii ugu horreeyey ee Caabudwaaq laga sameeyo. Wuxuu soo maray maraaxisha masaajidi marto: ood buu soo maray, ramaali buu soo maray, dhoobuu soo maray, dhagax buu soo maray. Hadda dhagaxii buu baaqi ku yahay, dhagaxiisa xataa mar baa la beddelay. Sida la sheegay, masaajidkaani wuxuu ahaa masaajidkii ugu horreeyo sida kale jumcada lagu oogo magaalada ayuu ahaa. Masaajidkii waxaa la soo deristay baahi inuu u baahan yahay minaaradii u ahayd aqoonsiga, inuu u baahan yahay in la caga dhigo oo mutuleel maadaama sagxaddii baaba'day laga dhigo, inuu u baahan yahay musqulo iyo meelo maaragtay nadaafadda iyo dahaarada in loo sameeyo, iyo inuu u baahan yahay baahiyo badan, rinjiga iyo waxa la yidhaahdo hoolalkiisa cilmiga lagu akhrisanaya iyo howlo badan buu u baahan yahay. Arrinta noocaas oo kale ah waxaa lagula cararaa dadka muxsiniinta ah ee xoolaha haysta ee muslimiinta ah, ama ha joogeen Caabudwaaq ama ha joogeen Soomaaliya ama ha joogeen qaaradaha adduunka. Dadka waxaa laga codsanayaa inay masaajidka ka soo qayb galaan. Waxay kaga qayb galayaan, waxay ku soo hagaajinayaan boorka waxaa ku yaalla Dahabshiil Banki, waa ciwaankiisu wakaa CWQD 000596, Salaama Bangi 33621397, Amal Bangi 1013406780.
EVC Plus 0614045555, eDahab 0623045555. Ciwaanada noocaas ayaa loogu soo hagaajinayaa.
Salaan ka bacdi, waxaan isugu nimid waxa weeye waxyaalihii waxa la isu yimaado wixii ugu fiicnaa wax ka mid ah oo ah Ilaahay gurigiisii, waxa weeye masaajidkii, masaajidda Caabudwaaq ugu horreeya la dhisay. Baahida masaajidka hadda ugu daran way badan tahay. Baahidiisu waxa weeye sagxaddiisii oo burbursan oo la rabo in muxuu la dayactiro, lagana dhigo material laga dhigo. Oo masaajidka waxaa lagu aqoonsan, sida mashaa'ikhdu ay sheegeen, waxa weeye waa mixraabka iyo munaaradda. Mixraabku wuu joogaa sida ay culimmadu sheegeen. Marka munaaradiisii dhismaheedii baahida labaad ah. Baahida saddexaad gogoshiisi weeye oo gogol fiican loo dhigo. Material waa ogtihiin, lama fadhin karo, sibir lama fadhin karo. Waxaa laga maarmaan in la helo roogag, in la helo. Marka waxa weeye ruux kasta oo muxuu ahato khayrka jecel, waxaan u soo jeedinaynaa inuu maanta jaaniskan ka faa'iidaysto, Ilaahay gurigiisaas dayactirkiisa ka qayb galo. Saasaan u soo jeedinaynaa.
Sidaa arkaysaanba, warbixintan hadda ay soo gudbinayaan Sheekh Daawuud iyo Sheekh Bashiir iyo Sheekh Liibaan iyo Sheekh Burhaan iyo mashaayikhda la midka ay soo gudbinayaan waa baahidii masaajidka ay lahayd. Marka masjidkana fadaa'ishiisa iyo waa laga hadlay, ahmiyadda magaalada uu leeyahay iyo masjidkii magaalada ugu horreeyey iyo masjidkii dadka ahludiinka oo reecawda aqoon ay ka soo baxeen inuu yahayna way sheegeen. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, kuwa ka faa'iidaysta Ilaahay nagu daro. Qof kasta oo fariintaasu gaari doonto waxaan ka rajaynaynaa si fiican uga qayb qaadan doono, ama deegaanka ha ahaado ama qurba joogta dalka deegaanka u dhalatay ha ahaado ama dadka kale oo muxsiniinta ha ahaadeen, qof walba lambaradaana in lagu soo hagaajiyo. Sidaasaan leenahay, insha Allahu tacaala.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, Raadiyo Daljir, Caabudwaaq.